Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay ardayda sharaftale. Insha Allahu tacaala waxay noo bilaabmaysaa waxdadii 13aad mise 14aad bilmarin ayaa noo bilaabmaysaa. Marka waxaynu qaadanaa xiwaarkeeda koowaad, alcard waa sambadhig, wada sheekaysigeeda koowaad, undur wastamic waacid. Intaa waa intaynu iska naqaanay. Waxay ku saabsan tahay alhiwaayaat, hiwaayaadka, waxyaabaha qofka uu xiiseeyo. Waxyaaba waxaa jira aad wada xiiseyso oo inaad qabato markasta aad jecesha. Waxyaabaha hiwaayaadka ee dadku ay xiiseeyaan ayay ku saabsan tahay. Shaakir iyo Shariif aa wada sheekeysanayo. Shaakir wuxuu yidhi: "Maa hiwaayatuka yaa Shariif?" Waa maxay waxaad hadafkaaga iyo waxaad xiiseynaysaa, Shariifow? Hadafkaaga waa maxay? Wuxuu hiwaayatii, waxyaabaha hadafkayga, kathiiratun, aad bay u fara badan, laakiin qaar ka mid ah haddaan kuu sheego, waxaa ka mid ah alqiraa'atu, wax akhriska. Wax akhriska aad baan u xiiseeyaa. Wasafaru, socdaalka, inaan iska socdaalo gobolada dalka iyo dhulka iska marmarana aad baan u jecelahay. Walmuraasalatu, warqada dirista, fariima diristana waan iska jecelahay, ayuu yidhi. Marka fariima diristaas dee chatting-kii baa soo gudagalayaa. Berigi hore de waryahan baa la odhan jiray meel kasoo dira warqad, kasoo dira warka ee u jooga wakaaladda wararka faafisa, meel aduu wararka faafisa, ninka magaalo u jooga ee magaalada uga soo dira wararka dhexdeeda ah ayaa de muraasila. Laakiin inta iminka bilmatalan de qofka caadigeed chatting-ka kula jirto magaaladaad joogto mooy magaalada kale warqaa u dirisa waa iska muraasala iyaguna. Deetana wuxuu: "Wamaa hiwaayatuka ant?" Adiga waa maxay waxyaabahaad jeceshahay, buu ku yidhi. Dee wuxuu hiwaayatii, ujeedooyinkaygu waxaa weeyaan arriyaadatu, horta waa isboortiga, ciyaarta inaan sameeyo, warixilaat, sidoo kale ana socdaalka waan jecelahay, buu yidhi. Walqiraa'atu aydan. Eeg, labadaa dambe isku mid baan ka nahay. Adoo akhriska waad jeclayd, safarkii rixlaadkana waad jeclayd, waa isla macno rixlaad iyo safar. Markaa socdaalka waad jeclayd. Labadaa dambe isku mid bay ka nahay. Waxaan ku kala duwanao riyaad ciyaarta iyo wariyanimada baynu ku kala duwannahay. Waay, markii intaa la isweydaarsaday uu yidhi: "Maadaa taqra'u yaa Shariif?" Haddaba maxaad akhridaa, Shariifow? Waa adiga wax akhriska jecel, maxaad akhridaa? Shariif wuxuu aqra, waxaa akhriyaa alkutuba, kutubtaan akhriyaa, walmajaalaat alislaamiya, wargeysyada arrimaha islaamka ka warramana ee toddobaadlaha amba bilahana waan akhriyaa, buu yidhi. Wamaadaa taqra'u anta? Adu maxaad akhridaa? Aqra'u, waxaa akhriyaa, alkutub alislaamiya, ana kutubta islaamka, ana kutubta de islaamiga baan akhriyaa. Kutubta islaamiga way fara badan yihin waa la akhriya. Waxaa kamid ah xadiiskii, tafaasiirtii, fiqigii, caqiidadii. Eeg hadda, waxaa leedahay waxaa hadda islaamka la xidho oo dhan buu akhriyaa ba ka dhigta. Markaa maktabad buu iska haystaa. Walmaxal walmajallaat alcilmiya, iyo majallaadka iska cilmiga ah ee lagu soo bandhigo bahashan, maxay ahayd, bahasha daraasaadka ahaa, daraasaadka wax lagu soo sameeyo, lagu soo bandhigo, iyo cilmi baadhisyada lagu soo bandhigana waan akhriyaa. Marka majallaadka waa toddobaadle amba waa bille. Marka waxaa jira hadee halkeenani male, de wadanada kale waxaa ka jira majaalaad waxaa bilaha amba toddobaadlaha ah, qaar arrimaha islaamka unbay ku saabsan yihin, oo de waxaa kasoo baxaan wadanada gaalada. Markaa dee suuqa lagu qaybiyaa, gaal islaamba waa la akhriyaa, dadka gaalada abaa dee magaranaysaye diintii lagu barayaa. Majaalaad iyaguna waxaa soo baxaa cilmiya, yacni cilmi baadhis lagu sameeyey, oo waxyaabaha cilmi baadhisyahee la sameeyey lagu soo qoro ayaa jira. Marka midna wuxuu akhriyaa majallaadka islaamiga ah, midna wuxuu akhriyaa majallaadka cilmiga ee cilmi baadhisyaha. Hal ladayka maktabatun? Iyo maktabad maad leedahay, buu yidhi. Sharif wuxuu yidhi: "Nacam, ladaya maktabatu kabiira." Haa, maktabad aad u weyn baa weliba haystaa buu. Kam saacatu taqra'u fi lyowm? Imse saacadoodba maalintii wax akhrida? Aqra'u 3 saacaat taqriiban, ad meelaha 3 saacadood ayaan akhriyaa. Oo akhris badnida waxaa la isku dhaafay mo inuu akhriskaa u badan yahay, intaad wax akhriyi kartaa ay badan tahay. Waxyaabaha la isku dhaafay weeyaan. Iqra' kathiiran tara kathiiran, wax badan akhri, wax badan baad arki.
Wax mar kasta waxbaa kuu kordhaya, mar kastood wax akhrido waxbaa kuu kordhaya. Mas'ale markaad ka hadlayso eed mas'alada cilmi baadhis kusoo samayso, dee siday ahayd xaqiiqada ahayd baad uga hadlaysaa. Laakiin haddii aad tiraaho siday aniga ila tahay ayaan uga hadlaya, dee kolba gidaar baad ku dhufan. Deet waxaan aniguna aqro, waxaan aqriyaa 4 saacaad fi lyowm, anigu 3-4 saacadood baan aqriyaa maalintii. Alqiraa'atu hiwaayatu mufiida, qiraa'adu waa hadaf iyo xiiseyn faa'iide leh, waa hadaf iyo xiiseyn faa'iide leh buu ku yidhi qiraa'adu. Waay, ayn eegno, aan kusoo horcelino, aad buu isaga jilicsan yahay. Wuxuu yidhi: maa hiwaayatuka yaa Shariif? Maxaad xiisaysaa, Shariifow? Hiwaayatii kathiiratu, way fara badan. Alqiraa'atu baa kamid ah, oo safar baa kamid ah, oo muraasala ayaa kamid ah. Ma hiwaayatuka anta, adiga bal ka waran? Hiwaayatii sidoo kale waxa weeyaan alriyaada, jimicsiga, ciyaaraha, walrixlaat, safarada, walqiraa'ati aydan, iyo wax akhriska sidoo kale. Deetana maada taqra'u yaa Shariif? Shariif, maxaa akhridaa? Deetana waxaa aqra'u alkutub walmajaalaat alislaamiya. Maada taqra'u anta? Adiguna deetana maxaad akhridaa? Deetana waxaa akhriyaa alkutub alislaamiya walmajaalaat alcilmiya ayaan akhriyaa buu yidhi. Hal ladayka maktabatu? Maktabad miyaad leedahay? Deetana nacam, ladaya maktabatu kabiiratu, haa, maktabad aad u weyn baan iska haystaa buu yidhi. Waana laga maarmaan inaad maktabad samaysataa, waa laga maarmaan hadduu dhaqaaluhu kuu saamaxayo. Yani qof kasta waa inaad dee gurigaaga aad maktabad ka samaysataa hadduu dhaqaaluhu kuu saamaxayo, waa inaad kutubtii oo dhan aad kusoo rarataa. Haddee maasha Allah, akhriskana dee haddaad badiso waxbaa ugu faa'iidada badan buu ka mid yahay. Kam saacatu taqra'u fi lyawmi? Aqra'u 3 saacaad baa akhriyaa taqriiban. Wuxuu yidhi deetana ana aniguna aqra'u 4 saacaad baan akhriyaa fi lyawm, maalintii. Alqiraa'atu hiwaayatun mufiidatun, wax akhrisku waa xiiso iyo hadaf faa'iide leh. Yani waa laisku waafaqsan yahay tahay ummadaha caalamka ka jira. Hadday raacino ka labaad, Shihaab iyo Shucayb. Shihaab wuxuu yidhi: hal zurta, miyaad booqatay, macrada hiwaayaat, meeshii lagu soo bandhigayay? Macrad waa carwada. Waxyaabahan carwada wayn maqalnaa imika, carwooyinka iminka aad bay noogu fara badan yihin, carwada buugaagta, carwada dharka, waxyaaba lasoo bandhigo inaga arrin. Markaa wuxuu yidhi: miyaad booqatay macrad alhiwaayaat, meeshii lagu soo bandhigay waxyaabahay dadku xiiseeyaan? Yani waxbaa lasoo bandhigayaa, waxyaabahay dadku xiiseeyaan baa lasoo bandhigaya markaa carwo ah. Wuxuu Shucayb: laa, maa surtuhu, maan booqan buu yidhi. Hayaa binaa ilayh, haddayna mari aan tagnay buu yidhi, haddayna mari aan tagnay, hore umaan tegin. Deetana wuxuu yidhi: hada huwa macradu alhiwaayaat. Adu waa la soo raac, waa la yimid. Deetana hada kani huwa isagu macradu alhiwaayaat, waa meeshii lagu soo bandhigay waxyaabahay dadku xiiseeyaan. Dee wuxuu haadihi hiwaayaatu kathiiratu jiddan, guduhu usii galay, markaa caynba cayn buu arkay, alaabo kala duwan buu arkay. Deetana wuxuu yidhi: haadihi tani hiwaayaatun, waa waxyaaba ay dadku xiiseeyaan oo kathiiratun fara badan, jiddan aad, waxyaaba aad u fara badan weeyaan buu. Markaa caynba caynkii markuu arkay buu yidhi aad buu fara badan yahay. Deetana wuxuu haadaa kaasi janaaxu jamci dawaabic, waa janaax, waa qayb, waa qaybtii. Marka janaaxa garabkana way noqotaa, lakin imika wuxuu uga jeedaa qayb, waa qaybtii buu yidhi jamcu dawaabic, waxyaabihii daabacnaa lagu ururiyey. Dawaabic, waxyaabihii daabacnaa lagu ururiye weeyaan buu yidhi. Waxa kale noqon kartaa kii wax daabacaya laftiisa, daabiciina way noqon kartaa, ee wax daabacaya laftiisa meeshii lagu ururiyey. Deetana Shucayb wuxuu yidhi: haadihi kani dawaabicun, waa waxyaabo daabacan oo jamiilatun aad u qurux badan buu yidhi. Ha, markaa halkaa imika maxay ka fahnay? In waxaan wixii lasoo daabacay ee kii isagu wax daabacay ahayn. Marka waxyaabihii daabacnaa ayaa meel markaa lagu ururiyey. Haadaa kani daabicun hindiyun, waa daabic Hindiya. Wa haadaa kana daabicun faransiyun, waa waxyaaba Faransiiska lagu soo daabac. Markaa Hindi iyo Faransiis weeyaan. Dabeetana wuxuu haadaa kana janaaxu lkhadi alcarabi, qaybtana waa qaybtii qoraalka Carabiga, khadka iyo qaababka farshaxanka ay u qoranto luqadda Carabeed, qaybihii lagu soo bandhigaya weeyaan. Haadihi aayaatun, tani waa aayado Qur'aana, bikhadi nuskha, khadka nuskhada la yiraha ku qorantay.
Nuskhada waa kan caadiga naqanay imika kitaabkeena Qur-aanka inoogu qoran yahay. Wa tilka taasina axaadiisu nabawi, waa axaadiistii nebiga, bikhadi ruqca, waxay ku qoran tahay khadka ruqcada loo yaqaano, waa fartii laisdhex gelgelin jiray ayaa ku qoran tahay. Deetana wuxuu yidhi: wahaada kana janaaxu saxaafa, waa qeybtii saxaafadda, yacni waxaa alaal wixii saxaafadda la xiriiray oo dhan waa qeybtii lagu soo bandhigayay. Shucayb wahaadi kana wahaadi tani suxufun, waa wargeyso, bijamiici luuqaat, lagu qoray dhammaan luuqadaha caalamka ka jiro oo dhan. Yani maadaamay ay tahay war saxaafadii, maxaa la yidhaha, saxaafadii maadaamay tahay jaraa'idadii iyo wixii ay soo bandhigaysay, waxay kusoo qoreen dhammaan luuqadihii caalamka ka jiray bay kusoo qoreen. Deetana wuxuu wahaada kana janaaxun, waa qaybtii tadmiiru lmanzili, qaybtii lagu soo bandhigayay qaababka guriga loo maamulo, qaababka guriga loo maamulo ee loo wanaajiyo maamulkiisa. Deetana wuxuu wahaada kani dacaamun, marka qaybta guriga guri maamulka ayay cuntooyinka wixiina soo hoosgaleen. Haada kani dacaamun siiniyun, waa cunto siini, yani cuntooyinka ummaduhu cuntooyin bay hidiya dhaqan isaga leeyihin. Ummad kastoo caalamka jirta dee cunti iyo alaabo iyo waxbay hidiya dhaqan isaga leedahay. Marka qolo waliba wixii hidiya dhaqankeedii ahaa bay soo bandhigaysaa, hadday cunto tahay, hadday dhir tahay, hadday. Marka tani waa dacaam siiniya, waddankaa Chinaha le Shiinaha la yidhaaho cunto dhaqameedkiisii weeyaan ummadaha kaga duwana. Wahaadaa tanna dacaamun carabiyun, tanna waa cunto dhaqameedkii Carbeed ay ummadaha kale kaga duwaneed. Maxaad kaloo odhan kartaa? Wahaadaa dacaamun soomaaliyun, tanna waa cunto dhaqameedkii Soomaalida ay dee ummadaha kale kaga duwaneed, ilaa innaga ugu magaranaysa ugu hidiya dhaqan wanaagsan waay. Deeta wuxuu haadaa janaaxul riyaada, qaybtana waa qaybtii isboortiga iyo ciyaaraha lagu soo bandhigayay. Waxaa la wixii la xidhiidha isboortiga iyo ciyaaraha, wixii la xidhiidho dhan baa lagu soo bandhigaya. Waxaa kamid a ciyaaraha kuratul qadam baa kamid a, waxaa kamid a asabaaxa, asbaaxa waa dabaasha, waxaa kamid a alfuruusiya, fardafuulnimada, waa qayb ciyaarta ciyaaraha kamid a weeyaan. Mogta kusoo celin aad buu isaga fuday. Hal surta, miyaad booqatay macrad alhiwaayaat? Dadxu laa surtuhu, maa surtuhu, maan booqan. Haya binaa ilayhi, ina mari haddan tagne. Waa la soo gaadhay. Wuxuu yidhi: hada kani macrad alhiwaayaat, waa qaybtii lagu soo bandhigay waxyaabahay dadku xiiseeyaan. Haadihi tani hiwaayaatu kathiiratu jidda, waxyaaba dadku xiiseeyaan oo aad u fara badan. Hada janaaxu jamci dawaabici, qaybtan waa qaybtii waxyaabaha daabacaan oo dhan lagu ururiyey, lagu soo bandhigay. Haadihi dawaabicu jamiilatun, tani waa dawaabic aad u qurqurxood. Hada daabicu hindiyun, waxaana waa alaaba Hindiya lagu soo daabacay. Wahada kana daabicu faransiyun, waa alaaba Faransiiska lagu soo daabacay. Wahada janaaxu lkhad alcarabiyi, qaybtan waa qaybtii farshaxanka farta Carbeed qaababka u qoranto lagu soo bandhigayay. Hadihi aayaatun, waa aayad qur'aana tani, bikhadi nusqa ayay ku qoran tahay, khadka nusqada loo yaqaano, waa kana caadiga kitaabkeenu inoogu qoran yahay. Wa tilka axaadiisu bikhadi ruqca, tanna waa taasna waa axaadiis, taasna waa axaadiis ku qoran marka iyada khadka ruqcada isdhex galgashan. Marka sida caadiga akhri kari maysa khadka ruqcada, inaad akhriska aada ugu fiican tahay amba aad barata mooyaane, waa la isdhex marmarinayaa, marka ma fahmaysid ruqcada. Deetana wuxuu shaaberi: wahada kan janaaxu saxaafa, waa qaybtii saxaafadda ay iyadna alaabaheeda kusoo bandhiganaysay. Wahadihi tani suxufun bijamiici luuqaat, waa suxuf iyo wargeysyo lagu qoray gebi ahaanba luuqadaha caalamka ka jira. Wahada janaaxu tadbiir almansiliya, qaybtan waa qaybtii guri maamulka, iyagana cuntooyinka iyo waxaa lala guryaha la xidhiidho o dhan lagu soo bandhigayay. Hada dacaamu siiniyun, qaybtani waa tani waa cunto dhaqameed Shiine ah. Wahada dacaamun carabiyun, tana cunto dhaqameed Carbeed. Wahada kana janaaxu riyaada, waa qaybtii iyadna lagu soo bandhigay waxyaabaha la xidhiidha ciyaaraha iyo jimicsiga. Waxaa kamid a kuratul qadam, kubadda cagta ayaa kamid a, sabaaxa kamid a, dabaasha, walfuruusiya, fardafuulnimada kamid a, iyo qaar kaloo ramyu baa kamid a, toog barashada, iyo qaar kaloo fara badan baa kamid a. Xitaa waxaan kubadda la ciyaara yaa qaybo si kala baxbaxaysa, waxaasoo dhan baa lagu soo bandhigayaa. Insha Allahu tacala halkaasuu inoogu joogi doonaa. Ila liqa.